Uusbuurnimada waa mid la isku caayo marka la joogo Soomaaliya, laakiin meel kale oo ka mid a dalka aan dariska nahay ee Itoobiya, kuwa caloosha waaweyn waxaa loo arkaa guulaystayaal, waxayna ku helaan abaalmarin iyo ammaan. Qabiilka Boodi ee dega koonfurta Itoobiya wuxuu qabtaa bandhig sanadeed dabaaldeg loogu sameeyo ragga caloosha leh. Si taas loo helana, ragga doonaya caloosha waa inay galaan tababar 6 bilood ah oo ay calool isaga soo saari karaan. Dunida kale aad bay maanta dagaal kulul kula jirtaa yareynta iyo dhammaynta buurnida iyo cayilka faraha badan. Ragga caloosha lehna iyo dumarka si guud waxaa lagula taliyaa inay iska ridaan culayska oo ay galaan jirdhis iyo isku dheelitir cunno. Balse aragti taas ka duwan ayaa ka jirta gudaha Itoobiya, waxaana ragga caloosha leh loo arkaa kuwo qurux badan oo soo jiidasho leh. Qabiilka Boodi oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato waxay sanadle u maamuusaan raggooda caloosha leh, waxaana loo qabtaa xaflad lagu magacaabo Kail oo lagu boqro ragga kooda ugu caloosha weyn, waxaana loogu yeeraa shuluqa ama caloolbuurka sanadka qofkii ku guuleysta. Waxaana intaas u dheer inuu qadarin iyo soo dhoweyn ka helo qabiilka intiisa kale. Caanaha lo'da, yoogadka, dhiigga iyo malab ayay isku isticmaalaan muddo 6 bilood ah si ay calool uga soo baxdo. Waxaa la yaab leh in qabiilkan aanu cunin lo'da oo ay u arkaan muqadas, laakiin waxay dooxaan meel ka mid ah oogadeeda si ay uga nuugaan dhiigga, kadibna waxay dhaawaca ku daweeyaan dhoobo iyo wixii la halmaala. Bilaha Juun iyo Julaay dhexdooda ayaa la qabtaa xafladda, waxaana tartamayaasha ay isugu soo baxaan si ay calooshooda u muujiyaan. Marka lagu dhawaaqo guulaystaha, toddobaadyo kadib waxaa la arkaa raggii caloosha lahaa oo cayilka iska dhimayo. Qof markuu guulaysta abaalmarinta wuxuu weligiis qabiilka ka dhex noqdaa haliil sharfo.